Guduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaarae.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hidiya Hal Abuur oo idinkaga imaanaya telefishinka Goobjoog iyo raadiyihiisa. Daawadayaal, toddobaadkii sideedaad waxaa barnaamijka iigu barti ah Abwaan Maxamuud Cabdiraxmaan Kaadheeri oo aan waraysi dheer kala yeeshay sooyaalka hal abuurkiisii dheeraa, heerarkii kala duwanaa ee ay soo martay, doobadilacsashadiisii ilaa tisqaadkeedii ilaa teer iyo maantada aynu joogno, oo aan filayo qaybihii aad ka soo bogateen waraysigan daawashadiisa iyo dhegaysigiisaba in aad wax badan ka kororsateen. Haddaba kusoo dhowaada toddobaadka qaybtii sideedaad ee taxnaha waraysiga Abwaan Kaadheeri oo aan filayo inuu xiise gaar ah idin yeelan doono marka aad ka bogataan. Haddaba daawasho wanaagsan.
Dalguduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta.
Show guur iyo waxbaa lagu heshiiyey. Hadhow buu meel kale ka buskiciyey.
Waa uga baxay gabadhii.
Uga baxay gabadhii. Marka
gabadhiina xanaaq ceshay martay.
Gabadhi xirka martay way timid, waxay tidhi arrintaas ugu dhacin haya siiga samaysaan rabaa.
Laakiin ninka kuuma sheegin magaciisa.
Iima sheegin.
Nin baa saasii galay waay.
Aniga waxaan ku idhi, naama ninkaasaa? Waxaas tiri maya.
Waa carabowdayba.
Haa.
Maya tiri.
Ama ninkaasaa.
Haddii aad ku dhihi lahayd micnaha inaad diidi lahayd og tahay.
Haa, maya bay tiri. Ani Hargeysa jooga.
Si waa sir badan yihiin.
10 sano uu daba socday bay tiri.
Markaa u dabcay.
Maya, intaas dee waa iska waardiinaya bay tiri. Raggu ila intay kaa mulahsadaan bay orod jidka qaad yidhahdeen, ma ogtahay? Waxay tiri intuu jiri anigina ka hoos wareegay ninku heeskii bilowgiisii muxuu ahaa? Haa, wuxuu ahaa kala laba laqwiga hadal.
Kala labo.
Laqwiga hadal iyo kii lilaahiga.
Kii lilaahi.
Kala laba lamaanaha liisaankooda beenta ah isku lexo jeclaystiyo kuwii laasimeen kala leexan weligood.
Kala leexan weligood.
Ana lahashadeydii iyo laaca ii baxay.
Mana lahashalaa ii baxay.
Yarkan laabta ku hayee ii lulay caleemaha.
Ii lulay caleemaha.
Markaan soo laxaadsaday libta aan guddoon idhi.
Libta aan guddoon idhi.
Ma u booyey laalays.
Ma u booday laalays.
Ma la go'ay 16.
Ma la go'ay 16.
Iyo laba kasaayida.
Iyo laba kasaa'ida.
Caqli lumay laxaad jabay. Laxawsiga aan jirin way ku laamadooday haddaad lagad istiri.
Way ku laamadooday haddaad lagad istiri.
Layma sirin intaan jirin laayaan haddaad tahay ama sida libaaxi yaan laba jibaarnahay bay tiri. Waan laabay. Marna laalay.
Laalay.
Marna laaday caashaqee ku luqluqo xumaatada laydhiha wada laaday. Maxamed Shariifkana u laxameeyey. Isla markiiba heesaab ahayd moogtahay. Maalinkii dambe Danbay leedahay saraakiisha saa u fadhida.
Mar leedahay iyadee.
Oo Labada fadhi Kulligooda dhuun casti.
la wada fadhiyo. Garab guduud.
Ay saa usoo safan yihiin. Bay maslaxa isla soo taagtay barnaamijkii Khamiista.
Walaa saraakiisha khamiis kasta barnaamijka loo
Haa, caqli lumay laxaad jabay laxawsiga aan jiriney labxashada bilaashka way ku laamadood haddaan lagad istiriyey layma sirin intaan jiray laayaan haddaad tahay ama sida libaax saas farta ku Ama sida libaaxi yaan laba jibaarnahay.
Goodinaysaa.
Waan laabay marna laalay saasoo leedahay. Waan laabay marna laalay marna laaday ku luqluqo xumaataadaey laydhiyo hawada raaco.
Waa ku cilbaxday.
Aa ku cilbaxday.
Suu sirba waa dambaysaaye.
Waa soo booday.
Kow.
Halkaas kolka soo booday jarjartii markuu Ha cusub tahay.
Heestan waa cusub tahay.
Anay iigu ribeeyeen, anagoo digtoonahay, anay iigu ribeeyeen.
Bashiir Salaad iyo Cabdi Aadan Badey baa inta ii yeedheen baa layidhi, eryadan madaa sameeyey?
Ha. Ha.
Markaasaan idhi haa.
Ha.
Markaasaan hadda godkaaga biyo kugu gala.
Waa xiran tahay.
Aabbaha waa soo xidhan tahay.
Haye.
Markaasaan maxaa dhacay?
Maxaa dhacay?
Markaasaa la inaan shareeca loola dan leeyahay. Inaan shareeca aniga wax ka dhexayn maayo.
Waa
War aniga in shareeca ma aqoon waagan haa.
nin Hargeysa jiray tirnaayte. War waa ku sirtay waay.
Badey baa jaranjarta kaga hortegay.
Haye.
Waaryaha, yaa sameeyey heeskan? Markaasuu intuu qosol wuxuu wallahi Kaadheeri baa sameeyey. Markaasuu caawa Kaadheeri miriq inta idhaan gadaal ka baxa.
Haye.
Gurigii baa iska aaday.
Waa meesha kaa waayay.
Maalinkii oo dhan buu iraadinayay.
Waa ardoobiyey.
Maalinkii oo dhan buu iraadinayay, wuu waayay. Waan fikiray marka ninkii isma horaynin moogta.
Ha.
Ninkii isma horaynin, ninkii laygu diray.
Ha. Laakiin ayadaa kugu dirtay. Gabadhaa kugu dirtay.
Haa.
Iyo sidaad ula heshaa la yaab leba.
Mubaahantahay.
Wixii waa wax Ilaahay isla doontay noqday wixii.
Haa. Marka waan fikiray. Marka wuxuu yidhaha 11-ka buu guriga yimaadaa, hortiisa intuu baabuur ka dhigto buu dad ku sugaa wixii la ballansan iyo wixii meeshii gurigiisa hortiisaan sii fadhiistay.
Ha. Hmm. Hmm. Haye, intuus iman waa kaga hormartay.
Intuusan imaanin baan kaga hormaray jardiin, meeshaasaan fadhiistay.
Ha.
Markuu intuu soo baabuurkii uu dhigtay uu intuu guriga galay shaarkii keliyatuu la soo baxay, funaanad muxuu ahaa garankan garba go-anka ah keliyeeta iyo surwaalkii baabuurkii soo saa ugu tiirsan baan gadaal ka soo galin hal salaana ku dhaji taliya intan kasi taliye
Wareegay. Mm. Ah. Ah. Mm. Mm. Ah. Oo dhulka gariirisay.
dhulka inta ka geliya taliye waa i raadinaysa baa la yidhi, ma wax shaqaa jirta?
Ma qaruura tahay.
Halhays buu lahaa marka.
Ah.
Aniga arkaada xaaraami xaaraami halkayskiisa kaale xaaraami anaa dhoocila xununka haysa noogu samaynaysaa.
Ah. Ah.
Markaasaa yidhi bismi illaahi raxmaan raxiim, wabagalka seefta ku celi.
Ah, bal.
Taliya deji waa labada iyada kaliyaata moogtaa.
Ah. Ah.
Markaasuu yidhi ina xooshadaasay maanta qaadaysa soo adigu ma samayn?
Ah.
Markaasaan idhi haa. Markaasuu yidhi maxaad u leedahay marka isdeji, maxaad ii leedahay?
Haye.
Annagaa noogu samaynaysaa miyaa naaga xogta?
War saas ma ah.
War bal isdeji horta.
Xubso.
Taliya xubso xubso, ha ii gefin, ha ii gefin.
Ha. Ha. Ha.
Adiga iyo ina Xoosh anigu ma seeriwadan iyadaa waxa idinka dhexeeya maxaa iga ogey heeskan?
Ha, siruu magaa. Ha.
Anigu in adna ima aqoonin inaan noolahay iyo inaan jirin anna magacaaga baan maqli jiray baan waagaan sameeyey heeskan baraga anoo joogaan sameeyey.
Waaba ka boodayba.
Maalin dhaweyd ba gabadhu waxay tiri heese isii, dhowr hees baan u sheegay kana kala dhex baxday.
Ah. Ha.
Anigase adiga markaan ina heesku ugu samaynayo
Ha. Ha, maxay tahay dantaa keenaya?
maxaa ma afaarihiinna miyaan ka warqabaa aniga?
Ha.
Ma aniga waxa idinka dhexeeya? Wallaahi billahi gogol baan ku qabaa.
Ha. Lasaga hor
Darajada iyo xagga iska dhig baan.
lasaga hor imaaya tirtan.
Haa, wallaahi billahi gogol waxaan kuu qabaa cidda dhan aan loo kala kaci tolkoo dhan wax garaw uu garaabi jiray.
Ha. Tolka dhan waa isugu yeerayaa. Ha. Haddii laga gar leeyahay waa.
Markaasuu inaadan anigu wax ii samaynayn waa ogahay de saaxiibkayba ahaa moogta inaadan talagal wax iigu samaynayn waan ogahay, laakiin iyadu ujeedday heeskan kaaga qaadatay buu.
Ha. Waan ogaa. Ha. Ha.
Heesaha kale markay nacday kan qaadatay ujeedday kaaga waa u qaadatay, raalli ahow buu.
Ha. Ay u qaadatay waa. Mm.
Taas waa hubaa buuri inaadan aniga ku talagal aadan wax iigu samayn. Waan runtaa dee.
Mm. Ha ha.
Baabuurka dabaysa intuu furo 20,000 ugu dhajiyey oo xaalmarina meel la hageyn buuri sheekadan.
Xaalmari waa qaado. Ah, waa loo ha dhexdeeda ku egtaa.
Nin rag ahaa ninku, Allaha u naxariista, nin rag ah wallaahi wabilaahi watallah, dil lale nolol lale ninna waa kii saasa soo maa ina shareeco nin laba xiniyooda wuxuu ahaa dilla leh nolol lale, ma garatay?
Ha. Ah. Ha. Ma waa inta lagu ninka ragga lagu dar. Ha. Mm. Mm.
Taas saasay ahayd, meeshaasay ku dhammaatay.
Ah, meeshaas ku dhamaatay iyada. Ah. Waayahay, waxaa noogu xijisaa gabadhii gaariga lacagta gubtay.
Gabadha lacagta gubtay, gaariga gubtay waxay ahayd nin Cumar Yare la odhan jiray oo xafiiska ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed ahaa, korneyl ahaa, baa gabadha ilma abtiyiin buu qabay.
Aha.
Sheekada sida ay igu soo gaadho,
Mm.
gabadha show dhowr jeer bay isqabteen abtiyaashiis ee wixii baa maaragtay
Ah. De waa gabadh abti, waa lagama lug baxo, lagama lug baxo.
arrintii xalli ha xalliyeen arrintii xalli. Saraakiisheennuna Waddankaba iyagaa rogayba, macasibay ku rogeen, moogtahay?
Ah. Ha. Ha.
Haddaana been sheegayn, nin walba bahal dhuun cas ah oo biyaha halkaa maraya dhuunteeda aad arkayso, iska arkayso, oo guriga u joogtaa guri kale uga karaysnaan jiray magaalada, oo guri tumasho u karaysnaan jiray.
Ha. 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 Layaab wallah.
Ma garata?
Ha.
Wallahi been ku sheegi maayo.
Ha.
Dhowr habeen buu iska baxaya, markaasuu isagoo leegleegsanoo gurigii imaanaya, intaas iyana way xoqanaysa.
Ha.
Ma garata?
Waa cuqubo waayday.
Isagoo ka maqnaa ayaan buu gurigii oo bagga intuu soo maray lacag ka soo buuxiyey gaarigii dabadiisa buu gurigii yimi show.
Ha. Mm. Ha.
Markuu soo galay wuu seexday, ila nin soo dhafray weeye.
Aad loo soo dhafriyey.
Markii uu seexday bay aayar furay intay qaadatay bay la baxday baabuurkii, kaalintii shidaalkii xogga sii martay, laba jirgaanoo baasiina ka sii dhaansatay, halkaasi afka u gelisay.
Ha. Ha. Ha.
Weligaa naag dira warar ha isku guursan, gaari rabto, haddaad gaari rabto haa ha isku guursan.
Haddaad gaaraduna kuu dhaqmo isku guursane. Haye.
Waxaa dhacday Afgooye markay dhaaftay ay cidlaan maraysay, jidcadaya ku leexisay, meel inta ku dabisay shidaalkii ku bilbishay bay tarka ku daartay.
Ha. Mm. Haye.
Gaariga gadaashiisana lacag baa ka buuxda.
Way og tahay lacagta.
Ma oga,
Ha. Gaariga la u haysataa bis.
gaari loo haysta lafti baa ayar iska soo raacday.
Haye.
Hadhow isaga oo 11-kii waqtigu bixi lahaa soo kacayo qorshayaashii dee haa
Soo kacayo qorshayaashii wixii degsanaa. Ha.
bay qarqarqar soo siisay. Keligeed baa soo gashay guriga, gaari tagsiga ka degtay, kii umulgaadka la dhihi jiray, umulgaadka taksiga la dhihi jiray.
Ha. Ubulagaad. Ha ha. Ubulagaad.
Baabuurka aawe? Markaas tiri yaa
Ya.
baabuurkee? Baabuurka soo aduma kaxaysan walle futartaa oo dambe aadan saarin bay tiri.
Ha kaas.
Maxaa dhacay? Markaas tiri kibirka baa saa ii keenay. Baabuurkii aawe? Markaas tiri Afgooye kashishaan kusoo gubay bay tiri.
Ha.
Yaa Afgooye kashishaan kusoo gubay balbalay na baabuurka dabadiisa lacag baa ka buuxday.
Nala.
Markaas shuuriyaako inta garabka saa tiri maxaa iga quseeya
Ah. Ah.
labadoodi meesha
Waa liqi waaye, waa liqi waaye.
xaggee qurtub baa la yiri, qurtub abtiyaal dee laysula tegiyaa, abtiyaal rabshadii miyaa batay ama isqaba ama kala taga.
Haye. Haye. Ama iskala taga. Idiga idin taalaa.
Saddexdii buu ugu dhexay, gabadh bayna u haysaa.
Haye. Ha.
Markii la kala tegey xagguu tagay, dee cidda waa taqiinee, rag buu madaxdaabuu isku tuuro, kii ku ka cusub baa la siiyey iyo lacagtii lacag ka badan, naagna hore lagugu biiriyey.
Mm. Haye. Haye. Haye.
Qisadii soo martay buu markaa damca in looga sameyo.
Inuu taa sugaan geliyo.
Haa, Yuusuf Maradon ba Allah naxariisto u yeedhay.
No.
Gabadh Guduud Carwo la dhihi jiray oo kooxda ka mid ahayd oy saaxiib ahaayeen buu u soo dirsaday.
Ah. Marti qaada. Ah.
Yuusuf Maradoon baa u tagay, hees buu u sameeyey. Markaasay heeskiiba anfici waayey.
Ah.
Gabadhii wuxuu naadhe odagu mindhaa way ka waxay tiri ninku maanta sheekadan iga waxay iisoo diray anaa ii timid.
Waa kan waa oo asiiba.
Markaasaa Yuusuf Maradoon u geeyo, heeskiisi waa anfici. Markaasaa meel Yuusuf Maradoon galo ma geli karo.
Arrimaha uga socdo. Haye.
Xalimo Xoosh baa ii sheegtay marka.
Ha.
Xalimo Xoosh ere ay tidhaahdo ere kuma celin karo.
Ha. Adiga.
Haa, gabadh waxay ahayd dee meesha inkarkaatina waan ku ahaa, kooxda dhan mushaar kama qaadan jirin, dulsaar baan ku ahaa, mushaarkayga ilmahaygaa qaadan jiray,
Ha. Eh. Kooxda. Ha.
dadka igu hayay meesha kamid ahayd.
Ayaday ahaydba.
Haa, juug ma dhihi karo.
Ha. Marka joog ma dhigi kartid. Ha. Horumarka waa diiday waaye. Waana saxa dee albaab kaa weyna kaa horeeyo.
Walaastir kaala waryaa, ha kaala waryaa, Muuse Mardoon maan isku meel mari karna, cunug xun baan ahaa anigu, isna waa micigiirtaas.
Kaa horeeyo. Ha. Maya maya. Ha.
Kaala waryaa bay tiri. Mardoon mardoonkaa maqaana raac bay tiri gabadha, raac.
Tag. Waa raac. Haye.
Haye, waa tegey xabaddii. Markaan tegey baa bahalkii lasoo dhigay.
Dhunacaskii.
Sheekadii iiga sheekeeyey. Gabadha magaceed baan dhahay, Faadumaa la yidhaaho. Markaasa miyaan caayaa? Markii mirqaanku i gaadhay markaasuu yihi maya.
Maya. Ha. Maya. Miyaan amaanaa?
Miyaan ammaanaa? Markaasuu yihi maya.
Hadda maxaa sheega?
Oo maxaa idhaahdaa?
Hadda amaan iyo cay labada haddii la sheego.
Markaasuu yidhi, markaasuu waxu sheeg aniga dhibkii ay i gaadhsiisay inuun waxba ahayn oon maanta kaba fiicanahay ka soo kabtay.
Wax ha wax u sheeg. Ha. Deji macnaha deji. U laab qabooji.
Dhibkii iyo wixii gabadheennana inayna is odhan aabbaheed baa kala tagteen, dhaqaalayso, maaragta wax alla waxay rabtana walaalkeed baan ahay,
Mm. U qanjeeri. Ha.
Way iisoo doonan kartaa.
Way iisoo sheegi kartaa, iisoo doonan kartaa, oo iman karto. Wuxuu sheeg saas ahaa. Waxaa idhi adduunyada shiday qaxar.
Shidiya qaxar.
Shaamareer la yaab iyo sharka iyo dhibaatada waa shay u caado ah.
Waa shay u caada.
Ragna shaqallo dhaadheer, shibana hoosu foorara, ama sheeko uguboon hore shaahid loo arag, shil weliba la soo kulan.
Shir waliba la soo kulan.
Mar baad sida shabeelkii ama aarka shaash kale adoo shaambinayo xaragada shullaha dhigay oo shaal xariir iyo huwo shay godeed baa shaydaan kuu arrimiyaa, shalow kaala duulaa dibna uga shallayda. Marna adoo shucuur kulul shilal adag ku jiro oo shaxdu kaa xuntahay oo shanta dhabanka saaraa, shimbir khayrle ee bahay kuu soo shakaalaa, shifana aad tidhaahdaa.
Shifan aad tiraahdaa.
Murtidaa shallayda in ku shabahay wax horu dhacay, shaaca aan ka qaadan ku sharaxo ujeeddada. Faadima Shindhala Dumar.
Faaduma Shindhala Dumar.
Marka aan shabaabnimo isu sheegnay guurkii arooskeenni shaac baxay naloo tumay shareerada iyo shiribka iyo dhaantada, shatartii ku timid iyo shuushkii dhexdeenna, ehelkaan u sheegtay iyo shaybkii ciroolihii, odayadii aan shiriyee sharka damiya aan idhi, may shiilin taladii noomana shafeecayn, shallaytana uguma qabo, shafka cudur umaan gelin, shansha igama jabinani, maraakiib shixnadan iyo doonyo ii shiraacnaa badweyntaa shuf kuma odhan, shil riqiisabay helay rabbi, shil riqiisabay helay rabbina wuu iga shaafiyo maantaan ka shilisahay buuri.
Anta ka shilisay.
Sheekana halaa islee Faadima Shindhala Dumar, hadday tala shirrabato kugu shaamareertana shuruud kuguma xidhin abid.
Shuruudku umaana abad.
Iisoo sheeg wixii daran. Gabadheennu shaashi iyo dhibaato ay la shuuqdiyo ka ilaali shay dila, adduunkana sharli iyo shukri mahad ku noolowbaan.
Maasha Allah.
Intuu lacag aan arko.
Waa u dhiibtay meelaha marka horta.
Isagaaba qorayaba.
Ereyada saa qoraya.
Isagaaba gacantiisa ku qoraya. Saas dheh. Kacay, waa i qaaday. Waa i qaaday. Muxuu ahaa jawaan caddo dhan oo bahashiya.
Beesa ah.
Beesadii Xooshkiya oo juxuus xoos maxaya bacdii musaa ugu soo qaaday dhowr milyan.
Buusa xisaabay. Maasha Allah, waa qofka marka dareenkiisa aad ka hadasho waa cajiib waaye.
Bes saasay taasina ah.
Heestaas yaa qaad marka ma erey ahaan
Cid qaaday male ilaa iyo adeeso.
Waa lor waa in heestaas marka
Ilaa iyo adeeso.
In la qarameeyo.
Cid qaaday male.
Waa yahay abwaane, marba dhinacaan uri, mar jacaylkaan gal, mar meel baan galdhe. Dabayaaqadii 80-aadkii hal abuurkii laba u kala baxay markay colaadu badatay oo gobolladii ay xaaladooda cakirantay oo wax walba ay isku saynsaabmeen, ubaanadii laba u kala baxday, kuwa si toos ah mucaarad u ahayo dalkan sii habaarayay weliba oo ay sheeg yaasiinka yaasiinka miniin la yaabay yaasiinka habaar waa moogta. Cajalada soo baxay dareenka fanaaniinta, shil baa dhacay. Abwaanadii ugu waaweynaa dalkaana micnaha hogaamina iyo abwaano war sidaan maahane ka daaya, war sidaan maahane ka daaya, war siba sibay dhaantahay ka daaya kuwa dhahayay ayaa jiray. Bal waxaa inooga sheekaysaa bal xilligaasi oo ay bahashu cakirantay oo ay isku madaxa isla gashay, bal xaggeed raacsanayd?
Horta waaba ilowsanaa, adiga ay xasuusiyeen. Waagaas anigu runta markaan ka hadlo, horta dadka odaygii aad u cabsanaa baan ahaa.
Ha, cabsanaayo weliba.
Aad iyo aad heesahan u qaaday baad aad aragtay baad ka garanaysaa. Aad baan u cabsanaa. Maalinkii anuu gurigayga jiifa baa Maxamed Nuur Sharca, Allah u naxariistay, baabuurkiisii madoobaa ee Land Cruiserka ii soo diray. Habeennimo waanu imid, saamarduuf jaada iyo falaas jaaha iyo rikoodh iyo laba cajal baa isku Ma lahayn.
Isaga balwad ma lahayn miya shareeco? Maasha Allah.
Ma lahayn shareeco.
Qof kale balwadiisa u tixgelinaya.
Qofka balwadiisu tixgelay baa iskor yaalla. Markaasuu wuxuu yidhi dhegeyso, kaa dheeriyow, cajaladahan dhegeyso. Ilaa meel ay geeyaan isaga ugu horrey markay duubaan cajaladihii dareenka fanaaniinta, asagay
Shareeco soo dhiibeen.
Shareecay dirta ugu keeneen. Markuu dhegeysta wuu yaabay. Marka wuxuu dhegeyso, waan dhegeystay, madaxan gacmaha saaray, waxaa ii sawirantay Soomaaliya ma laba u qaybsantay.
Soomaaliya burburtaa.
Yaa.
Laba u qaybsantay.
Laba u qaybsantay, waxba qarinaya oo u kala baxday Hawi iyo Daarad. Wixii kale waa gacan ku run, soo maaha? Waa laba u kala baxday.
Waa labada isfiirsato waay.
Labada isfiirsataa.
Inta kale isma fiirsadaan.
Haa.
Laakiin labada ficiltanto oo isfiirsato oo ah qolaba qolada kale iyo geeska gelisa rabta.
Haa. Waa ii soo baxday. Marka aad baan u fikiray, hadba hees baan daaraa marka. Maxamed Sumshilaan waa ii yimid, markaasuu yiri, ka war. Markaas waa ka jawaabeynaa. Heesba hees, heesba hees. Hadda matalan ka soo qaad, Allaylehe shil baa dhacay, shil baa dhacay. Dowlad dhiig baxdoo qaran soo mahayn? Dhakhtaraano doonne.
Alla ilaa shil baa dhacay.
Haa, allaylehe shil baa dhacay soo mahayn?
Iyo hebed hobolku hebed ma aha.
Hobol hebed ma noqon karo.
Baroon baa ka qayb galay.
Iyo baroon baa ka qayb galay iyo Langaruusar gado.
Land Cruiser gado. Warniko, warniko.
Langaruusar way ka horreysay tan.
Warniko, warniko iyo Land Cruiser waa isku xilaa.
Ha, kuwaasi way ka horreysay.
Naq iyo doog way ku nagaan la'dahay. Warniko.
Ha, taasi way ka horreysay.
Cajalkaasa hore.
Dareenka fanaaniinta Wuu dambeeyey, moogtahay.
ugu dambeeyey.
Marka markii aan minii la yaabay Yaasiinkay ahayd, moogtahay, dareenka fanaaniinta.
Xujaale iyo
Baalkii markaan ka jaabayey shil baa dhacay. Waxaan idhi, ninka yidhi shil baa dhacay, dhibaatada warramayow, hadalkii dhandhamalaa dhegta loo ruxaayo dhegaystaan waxgaradkuye, dhaha tahay anna i maqal. Dhuxul baa ma gubin tidhi duur lagu dhex ridayo, halaq miciyo dheer iyo abris xuub dhacsadoo dhinaca ruuxu galaba dhoolaha ma surin yidhi.
Ko.
Dawacaa baraar dhumay dhex gashoo ma cunin tiri. Misna dhuxunkureeb baa dhallaan meel fadhiya dhag ka siiya baridoo dhulka kama u kicin yidhi.
Si kastoo wax yar baa lagama yaabo inuu sii fadhiyo.
Dhulka kama u kicin yidhi. Inkastoo raasgoodahan intaasoo dhibgeysta ah idinkaa ka dhigano nacab dhogor madow oon la iska dhaadi jirinoo u dhakaday dadkaa tihiin baan kelmaddaas. Nacab dhogor madow anigu ma dhooroofsanayn, ujeeddo kama lahayn. Waa dambe 93-dii.
Dadkaa fasiraya, laakiin balaayo meel ka keenayo waxaad keeni kara.
Geella Faruur ninkii la dhihi jiray, Allahu naxariistay, ba annagu wada qayilayna baan hal kelmad baan ku qabsaday. Gabayadiisu qabiilay u banaan.
Kulli qabiilay baa lahaayeen ba.
Hal
Marka gabayga laga reebo ku macsuuma Maraxaanka bari midka uu leeyahay, wuxuu ka daalay dadkan dambe uu soo jiray.
Day haddee gabayga uu leeyahay ogaadeenka gaajada wada garowga soo doontay.
Ko.
Kelmaddaas waaga gaajada wada garowga soo doontay.
Ogaadeenka Garowga soo doontaa.
Kelmaddaas Geella Faruurow, hadday hadda beeshiina oo Libaaxyeynaysaan dhex joogta.
Libaaxyeynaysaa. Dhex joogta, ha.
Adduunku markuu kala dego, haddii nabad lagu aan ku gaadhno, nabad haddaan ku gaadhno, kelmadda aan kaaga jawaabaya.
Haye. Haye.
Nacab dhogor madan waan la iska dhaadi jirin u dhakay dadkaatin xaggeed ka gelaysaa?
Waa
Laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah. Ilaah habeenaan xabadda taa qoriga dhinaciisaba ku ogeyn baana.
Haye.
Maba ku ogeynba.
Maba ku ogeyn taas tekaladeeda.
Taas Allah in alla ma yahay. War anigu ujeedda kama lahayn taas. Ninkan ujeedda kama lahayn taas, meeshaad kaga shaaki gelaya.
Ta laakiin waa magac dhaween reerkii, moogtahay? Ta laakiin ma magac dhow reer ma sheegayso. Taas kala duwan yahay.
Marka way badnaayeen heesuhu. Tan maxay ahayd?
Baroon.
Baroonta iyadu waa ugu dambeysay, moogtahay? Baa mini la yaaba Yaasiinka. Cabdi.
Yaasiinka, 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 Yaasiin, weli la yaab Yaasiinka saas cajiib, waxay cajiib ay saarneyd.
Haa, mini minidaan anu ka soo qabsaday, moogtahay? Mini waa lahjad.
Lahjad waa ciday gaar u tahay.
Dad cid bay gaar u tahay.
Waa la yaqaan, ha.
Ninka oo mini laahina meeshu ku dhashay waan aqaanaa.
Waa galbeed salkeed.
Beed salkeeda wey.
Waa isma laha.
Isma laha, isku lahjadba ma aha. Marka waan ka daba qaatay, waxaan idhi, adoo meeshaad ka timid miciin kuu jirin milgele.
Micin kuu jirin milgale.
Markii lagu yidhi malaayiin magana waa walaalada. Midkiyo labadii u ooyow.
Midkiiyo.
Midkiyo labadii u ooyow. Magaan werigii ma koro, maskaxda uma saayidee. Maxaabsiga aad wadiya hadalka malagiisu galay. Dadkaad ismarmarin haddeer. Miyay meelaad gashiyo midhaha geedkaaga iyo ku garan meytidaadii hore? Mili adigoon aqoon heesaha ku maqiiqataye. Muraad baad leedahay, carabka muruqa iska geli maa.
Muraad baad leedahay.
Carabka muruqa iska geli.
Carabka muruqa iska geli.
Yani waxaan lahaa kaama aqbalayaan. Wayse ka aqbaleen.
Wayse ka aqbaleen.
Waxaa dhacday hada ii soo hel baran baa ka qayb galay.
Baran baa ka qayb galay.
Dalguduudan oon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaara laynagu garta.
Intaa baan ku hakinayaa toddobaadkan qaybta sideedaad ee waraysiga Abwaan Kaadheeri ee aad ka bogateen, oo aan filayo in ay wax badan idinkaga baxeen. Haddaba waa inoo toddobaadka xiga iyo qaybta sagaalaad. Inta ka horeysana waxaan idin leeyahay wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dalguduudan oon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaara laynagu garta. Dibigeesaliyayda gorad madow waa.